Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa uga digay warbaahinta gudaha ee Maraykanka inaanay baahinin warar liddi ku ah duulaanka Maraykanku uu ku qaaday dalka Iiraan. Guddoomiyaha guddida heer federaal ee xog isgaadhsiinta, Brendan Carr, ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu u soo jeediyey telefishanada inay ka shaqeeyaan maslaxadda guud ee Maraykanka, haddii kale lagala noqon doono liisanada ay ku howlgalaan, isagoo saxaafadda ku eedeeyey inay baahinayaan warar waxba aanay ka jirin oo majara habaabina, isla markaasina la been abuuray. Digniintiisana waxaa loo aqoonsaday inay tahay mid halis ku ah xorriyatul qowlka Maraykanka oo la doonayo in warbaahinta lagu faafreebo. Waxaa keliya looga dan leeyahayna ay tahay inay ku shaqeeyaan ahmiyadaha uu leeyahay Madaxweyne Trump. Sanadkii hore, Brendan Carr waxa uu u soo jeediyey telefishanka ABC inay faafreeb ku sameeyaan waraysi ay la yeesheen ninka caanka ku ah ka qoslinta Jimmy Kimmel oo aada u dhaliilay Madaxweyne Trump. Hadallada ugu dambeeyey ee ka soo yeedhay mas-uulkani ka tirsan xukuumadda Trump ayaa waxaa ka hor yimi ururada u dooda xorriyatul qowlka iyo kuwa xuquuqal insaanka oo sheegay inuu ka hor imanayo dastuurka Maraykanka oo damaanad qaaday xorriyadda hadalka. Trump iyo maamulkiisu waxay diidan yihiin wararka laga tabinayo, iyadoo si gaara loo beegsaday telefishanka CNN oo madaxweynaha ku eedeeyey in qiyaas khaldan uu ka qaatay Iiraan ka hor intii weerarkaan uu qaadin. Waxaa kaloo telefishankaasi iyo kuwa kale ku yaala gudaha Maraykanku ay baahiyeen diyaarad dhowaan ku dhacday dalka Ciraaq oo ay dhinteen lix askari oo saarnaa, Maraykankuna ay ku tilmaameen shil diyaaradeed, laakiin kooxaha Iiraan xidhiidhka lale ee ku sugan dalka Ciraaq iyagu ay sheegteen inay soo rideen. Waxaa kaloo saxaafadda Maraykanku ay soo bandhigeen goobo aan ahayn kuwa milatari oo la duqeeyo oo uu ka mid ahaa dugsigii ay dhiganayeen hablaha ee ku yaala magaalada Tehraan oo duqayn lala beegsaday maalintii ugu horreysay ee dagaalka, isla markaasina ay ku geeriyoodeen in ka badan 100 arday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.